Raxmaan raxiim. Waa aniga oo Daahir Faarax Samare, aana guddoomiyaha dhalinyarada Barbaarta ee gobolka City. Maanta ay taariikhdu tahay 27 bishii toddobaad 2022-ka, waxaan aaggan usoo fadhiistay xaaladaha ka dhacay inaan nila socodsiino gobolka Afdheer iyo Shabeelle iyo galbeedka City. 26-keegii waa shalay oo dagaalada Al-Shabaab goobaha uu weerarku ka dhacay waa qabaleyga Huluul ilaa Weedh oo degmada Hargeelle ee gobolka Afdheer ka mid ah. Cadowgii aagga la isku galayna sideedaa loo jabiyey, xuduudkana laga sifeeyey. Maantana aagaggii ay meelo ka mida ay weerar soo qaadeenna sideedaa loo jabiyey. Waa gobolka Afdheer, degmada Hargeelle, qabaleega Huluul ilaa Weedhwey. Maanta ay galbeedka City Canfari 4 maalmood oo dhan oo shalay ugu dambeysay abaabul iyo shir gaaban ay kaga faa'iidaysanayso dhaqdhaqaaqa deegaanka ka socda ee Al-Shabaab la yskaga difaacayo, iyadoo shacabkeega ku shubaysa waxay Soomaali Al-Shabaab lama dagaalamaysee deegaankeenay qabsanaysaaye, kacoo xuduudaha tega, galbeedka City iska difaacaya koole, inay aagag badan weerar ka soo qaadaan. Abaabul xoog weyn from Madane ilaa Laalay Kora abaabul xoog weyn soo saaray. Waa xogta dhammayska tiran een helnay xalay ahaan inaan nila socodsiino. Canfari 4 maamul shirkay ku jirtay, xukuumad ahaan, maleeshiyaad ahaan, liyubolis ahaan, jabhad ahaan, shacab ahaan, waxay soo raartay xuduudka galbeedka City. Maantana saaka subaxdii waxay weerar ku soo qaaday saldhiggii Harta Geellacawl ee ku yaalla Caykaal horteeda ee dhalinyaradii Baabaco iyo shacabku ay joogeen bay weerar ku soo qaadeen. Dagaalkii saaka bilaamay ilaa hadduu socdaa ilaa hadda. Hase haatee weerarkay soo qaadeen jab bay kala kulmeen. Hadda meydkoogu wuxuu guud raaran yahay dhufayskii Geelacawl. Ilaa hadda garnaado iyo hub waaweyn ay soo maraan sida ay meydkooga u qaataan. Dhalinyarada Baabaco iyo shacabka aaggaa jooga ee geesiyiinta iyo ciidanka liyuhaylkee aaggaa galbeed joogaba dadaal fiican, dhaawac maahayna dhimasho nalooma soo sheegin. Ilaa hadda dhalinyarada ay difaacii ugu adkaabay ku jirtaa. Aaggan Dan la helay ee meelkii dariiqii berigii hore looga weecan jiray ee Cundhufo ee laamiga laga fuuli jiray ee buurta yaree dhanka Guwaane xigay ayay maanta ka soo dhaadhaceen, xagga Taabiloogay usoo dhaadhaceena Dan la helay. Ciidanka geesiyiinta liyuhalka iyo maleeshiyaadka iyo shacabka aaggaa jooga hadda inay 2 kilomitr iyo 1 kilomitr isku jiraan baan sidaan xog caawa aan dareemayno. Abaabul ballaadhan xagga Dan la helay, aagag badan xagga Madane, xagga Cadale, aagag badan bay iyay culayska soo saareen oo abaabul soo saareen. Waxaan u mahadnaqaynaa shacabka Afdheer iyo ciidanka liyu booliska ee dadaalka badan galay. Mahadnaq baan u jeedinaynaa. Ilaahay ana garab galo, intii dhimatana Allah u naxariisto.
Shacabka galbeedka City iyo ciidanka Liyuu Haylkii iyo dhalinyarada Baabaco iyo maleeshiyaadkeegana Ilaahayana garab galo, hanila jiraan leenahay. Waanan jebin doonaa cadowga dulmiga ku socda. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo taliska ciidanka Liyu Booliska, waxa weeye Canfari inta lagu sii jeedo bari amba gobolka Afdheer iyo Shabeelle in laga tirtiro lagu siiyo dhaqdhaqaaqa deegaanka laga wada, iyadoo ka faa'iidaysanaysa iyo shacabkeegii inay galbeedka City ku qasbatay rabta, qabsan mayse. Xukuumadda waxaan u sheegaynaa inaad indhihiina ku soo jeedisaan ciidan ahaan iyo shacab ahaanba. Shacabka gobolka City, sagaalka degmee gobolka City, sida ugu dhaqso badan waa inay furinta la difaaco. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalida sidaa kadaalika. Xukuumaddana waxaan leenahay guusha gobolka Afdheer ka soo hoyato waa guul u soo hoyatay shacabka gobolka City. Isha in lagu qabto xag materiaal iyo xag mooraalba, in ciidanka furinta jooga iyo shacabka galbeedka sida ugu dhaqso badan loo soo gurmado. Iyaan de haddaan nahay annaku dhalinyarada shacabka gobolka Cityna, furintana waan aadaynaa, kaa kalena waan aadaynaa. Waxaana nagula dardaarmaynaa, walaalahayow, xaggaana eega, xagganna eega. Labada Al-Shabaab iyo Canfari xidhiidh bay leeyihiin. Intaan dhankaa u jeedno inay dhanka naga dilaan bay dooneen. Abaabulka noocaa inaan naga wargelino sida ugu dhaqsama dhalinyarada geesiinta ee hadda difaacsamaysa sida ugu dhaqso badan ah loo gaadho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.